Ina Jimcaale diyaarad intuu raacay hadduu Xasan Sheekh gacantiisa midig noqday shalay, maxaana lagu haystay, Suldaan?
Waxaa la isku haysta horta inaad waa siyaasad. Nin walbiina ma ogola meesha uu ka taliyo iyo intaa dadka ummadda uu haysto dee in cid kale soo gasho. Wuxuu waa siyaasad. Marka siyaasaddu baa la isku dilayaa oo nin walbi rabaa dee meesha xukunkiisa inaan laga qaadin.
Maya, maya, maya. Su-aasha iiga jawaab. Fiiri, ma jeerteen ma haysto Waqooyi Bari, ma haysto dhuluu haysta iyo Maya, de adaan ku weydiinayaa.
Muxuu ka rabaa? Waayahay dee walaalo. Inuu macnaha haysto buu rabaa oo uu maamul Puntland ka tirsanaado oo aysan ka tegin.
Fiiri. Dee raba fiiri.
Wax kale meesha ma yaallin aniga aragtidayda.
Waayahay. Waayahay, inta aanay ka tirsanaan Waqooyi Bariba, inta aanay ka tirsanaaninba Puntland, sow inay Garoowe iyo gobolka Nugaale uu ka tirsanaada kama horeyso?
Haa.
Xaguu qabtay marka gobolkii Nugaal?
Nugaal federaal buu raacay.
Xamar, Xamar, Xamar federaal.
Marka adigoo oo Adigoo oo Nugaal u talin waayey oo gobolka Nugaal u talin waayey, marka Waqooyi Bari oo maamul ah see rabtaa inaad ugu taliso?
Federaal buu raacay.
Ilaan waa wada hadlaynaa, tal iyo xigaal baynu nahay.
Waayahaye, in adeero waxaa muuqata ma markii dalka ninka laga qabsadaa oo dee baawur iyo macnahaas dee wax lagaga saara, laakiinse nin walbi waa hadlaya, wuxuu leeyahay meesha anaa ka taliya, laakiinse dalka weli lama kala qabsan.
Maya, fiiri, wixii dagaal meesha kama socdo, meesha siyaasad baa ka socota. Adaa ii sheegay, soo ma? Hartime intuu hub isu soo qaatay buu islaayo kala adkaaday. Waa maya, soo ma?
Maya, weli siyaasadana anigu
Okay, waxaan ku iri inaadeer fiir, waxaan ku iri Waqooyi Bari waa maamul dowladda federaalka ah.
waa kuu gartay Isagu banaankaasuu taagay in adeere waa maamul.
Oo Waayahaye, aniga oo maamula oo anigu go'aankayga iskale ayaan Muqdisho tegay oo dowladaydii federaalka hoos tegay. Cay iyo canjarafayn iyo ceebayn iyo ehaano ayaa 2 sano aad layla daba socdaa. Maanta gobolkii Nugaali markuu Muqdisho iiga daba yimid, maxaa wax loo odhan waayey? Ilaa aniga waa tii lay haystaye. Maanta aaway Puntland? Puntland ee aaway?
De Puntland waa saad arkayso, de qofku saacad walba ma hadli karo. Maalinta dhow dee ciidamada uu la hadlaayey dee dagaal baa u diyaar garoobaya, dagaal buu diyaar u yahay ninkaasi. Dagaal buu yiri baan u diyaar garoobaya, siyaasad hadda waa ka baxday iyo wada hadal, difaacayga waa adkaysanayaa buu yiri, dagaal ba ha loo diyaar garoobo buu yiri Puntland.
Oo sawtii shalay ku socda, ku socda inaadeer.
Ha.
Ku socda.
Macnaha arrintu halkaasay taagan tahay.
Maxaa ciidamadii federaalku waxay joogaan Qardho, waxay joogaan Carmalo, waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Garoowe, waxay joogaan Gaalkacyo. Intaasoo dhan saldhigyay ku leeyihiinoo waa joogaan. Waa ciidamadii federaalka iyo mushaharka ka qaadanaya. Maalin walbana ciidamadiisa militariga qayba isdhiiba suhubkeedii iyo waxeedii intay la baxdo odhanaysa dowladda federaalka: "Halow, halow, may maqlaysaa? Mushaharkeygii iyo masaariifteedii ma noo haysaa?" Haa, waa ciidamada federaalkaanu ka midna. Marka qolyihii shalay lahaa cadowbaad noo soo raacdeen, reer Khaatumow ama reer Waqooyi Baryow, adhaxdaad naga jebiseen, Xamar baad tagteen, Hawiya weyne necebya qoladii lahayd, maxay iminka ma afkii baa juuqda gabay baayoo waa afsallax ku dhegoo maxay uga hadli waayeen oo ilan iyagaaba ilmaadeer ay isu canaanan waayeenoo midnimada iyo wadajirka Puntland uga hadli waayeen? Dadkan Xamar joogana ama dhaqan ha ahaadeen ama siyaasi ha loo cambaareyn waayo. Intaas su'aal looma hayo caqliga.
Oo arrintaasi waa muuqataa.
Suldaan ka hadla.
Hadda waxaan ku yidhi arrintu cambaarayn waa ka baxday. Deni go'aankii u dambeeyey buu qaatay, wuxuu yidhi difaac ha la galo, ha la diyaar garoobo. Wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay waataad maqlaysa nin walba qorigaaga saliidayso. Marka hadda meeshii arrin dagaal baa ii muuqato, haddii sidaa aad sheegaysaa dee ciidamadaasi ay soo kubaarayso oo la yidhaahdo doorashadii baa la qabanaya.
Yaa saliidaysanayaa dadkii?
Waxaa la sugayaana waa doorashada iyo 15-ka.
Baa la sugayaa. Anigu intaa ka horreysa ka hor dhici maayo. Xaalad dagaal ba waasii jirtaa, dalku xaalad dagaal waa gelaya.
Kafiirow, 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 Suldaan, waxaynu nahay dad waaweyn. Ilaahayna wuxuu ina siiyey caqli iyo maskax iyo aqoon. Ilaahay nagama dhigin dhir, Ilaahay nagama dhigin xawayaan, Ilaahay nagama dhigin haddii Ilaahay kuu rooyay ciid. Ilaahay wuxuu naga dhigay bashar. 15-ka May oo caawa May ay laba tahay oo aan wax allaale iyo wax adduunyaala, wax teendho iyo doorasho iyo hadalhayn iyo olole midna uusan jirin, inaan doorasho dhacayn adna waad ogtahay, adna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana dhegeysanaysaana waa ogtahay.
Inaan doorasho dhacayn.
Haa.
Sax, ha waka ha.
Doorasho ma dhacaso. Aaway doorashada? Waxay ka socotaa doorashadu mayn ahayn.
Ma dhacayso baa ku yidhi, ma dhacayso, waa sax.
Ma dhacaso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga way isu saaran tahay. 2027-ka May buu xilku kaga egyahay. Markaana ama 2 sano ama sanad buu ku darsan doonaa. Intaana doorasho qof iyo coda inuu dalka gaadhsiiyo, Puntland qabto, Jubbaland qabto, Somaliland laftigeeda haddii ilaa kure maamul goboleed la yidhaahdo, qoladii maxay ahayd, ii sheeg, qoladii Gadabiirsi iyo Ciisihii maamul loo dhiso. Hawlihii isuu wataa, shidaalka uu la soo baxo, dhaqaalo badan uu helo, ciidamadii Turkiga Masar kuu yimaadaan, haddii Ilaahay ku hawlo badan buu isku dhufsaday. Baashiina way u shaqaynaysaa oo waa u sallaxantahay. Raggii wax ka qaban lahaana markay wax ka qaban lahaayeen waa ka dudeen oo nina Kismaayuu tegey, nina Boosaasuu fadhiistay. Waa loo baneeyo, waa looga tegey. Isaguna gurigiisii wuu dhistay oo shaqadiisii iyo siyaasadiisii iyo buildingskiisii iyo eediisii iyo bidiisii wuu watay. Marka doorasho dhacasaana ma jirto. Xasanna way isu saaran tahay, madaxweynaha mustaqbalkuna waa isaga. Haddeertana ilaa iyo 2027-ka cidna u joojin maayo, walaa dhaqan, walaa siyaasi, walaa nin Garowe ka qayliya, walaa nin Kismaayo ka qayliya, walaa nin Hargeysa, nina u joojin maayo. Waayo sababtee waxay yeeli karaan baabaya, waayo isagaa quudiyaba. Somaliland isagaa xoogaa u dira, Puntland isagaa xoogaa u dira, Jubbaland isagaa xoogaa u dira, xoogaa xoogaagaasay ku nool yihiinba. Beeshii caalamkuna iyo wixii la futayn jiray iyo lacagihii Soomaalida la isugu diri jiray la joojiba. Nimanka reer galbeedka, kiniisadihii iyo wixii waxba ma ururiyaanba, iyagaa toodii la yaaban. Shidaalkii adduunka waa tegey, maciishadii waa qaali garowday, xogaagii Carabta ee la dhuuqi jiray ee haddii Ilaahay kuuraya iska cunta ahaa ma jiraan, dhulkaba ka soo bixi maayaan, korba uma soo bixin. Beel caalim oo maanta dowladdani waa dowlad dhammaystiran oo federaala oo legitimate ah. Beeshii caalamkii ku-meelgaadhkii ma aha. Beesha caalamka dadka ku riyoono beel caalim soo dhexgelasaa Soomaali ma jirto. Orod iska tag weeye haddii uu turturuleeya ninkani. Haddii Ilaahay kuurayay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo iminka dhaqaalama bixiso, iyadaa teedii u yaaban. Shidaalka xogaagaa Turkiga iyo Carabta iyo halkaas uu leexdo xoogaa ka hela. Marka ninkan hawshiisu way isu saaran tahay. Dee buuqna umaba baahnaba oo buuqba uma baahna. Marka bahasha laabta ha loo sii daayo, doorashadana laabta ha loo sii daayo. Sanad kadib inaynu insha Allah bismillahi karim qof iyo cod aynu sidaa warqad ugu ridna meel, taasaan rajaynaynaa. Taana qofkii nasiibkiisa u garto uu soo baxo waa laaya. Anigu halkaasay baashu ila taallaa. Puntland tabar lahoo maanta haddii Ilaahay kureeya ma jirto ama siyaasadayso, ninkani waa la degay. Kaa Jubbaland haystaana dee containerkaas kaga jiraa waa la degay. Dee wax kalena maba jiraanba. Maalin dhuna Somaliland baa farta loogu yeedhaya. Labada marka laga taqaluso, Somaliland iyadoo ordaysa imanaysa, iyadoo koorinaysa. Waa kuwa durbabadee ninkii shalay lahaa dani baanu dhisanaayo, waa kan. Waa kuwa dee waxgaradkoodii caqliga u ahaa ee siyaasadda u ablaablayn jiray. Dee waa kuwa iska dhiibay Xasan, waa kuwa iska dhiibay. Waa idin salaamaya.
Khayr baan rajeynaya, khayr baan rajeynaya.
Aniga halkaa waxaa iga muuqatay ama Buur Madowdhe ama Jubbalandhe ama haddii Ilaahay kuure, dee mucaaradkii waa laga adkaaday. Siyaasadii waqooyi bari baana laysugu yimi.
Ergala dagaalku ma ku waramaa? War ma haysidniyo.
Waa la maarmi waaye, waadan maarmin.
Weli sacabkaa garaacaysaa.
Meeqa sababaa meesha kaa diray. Firdhiye siyaasadiisii waa la loodin waaye. Nin walibana miiskuu fadhiyay buu yimi, ama Isaaq dhe.
Ama Majeerteende ama Mareexaande ama Ogaadeende ama Jubbalande ama Hawi waa la tulayrush. Alla ninkaa meelaanu ka soo qaadnay xumayda maalintii aanu haddii Ilaahay kugu ray. Walaalayaa garanaya Xasan Sheekh Maxamed meeshuu taagnaa maalintii aynu haddii Ilaahay ku ray doorka indhaha ku dhufanay. Dharag saasay u liliijinayeen, sidaa way ruxayeen, labada gamcood bay hayeen, way ruxayeen. Waa idin salaamaya. Siyaasaddu waxay u baahan tahay odoras, waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay miisaan, waxay u baahan tahay adkaysi.
Waay, waad ka baxday gare.
Adkaysi. Waa idin salaamaya.
Haye, qaado, yaa qaatay?
Ma qaataa?
Baa soo baxbaxsanayo reer Puntland miyaa qabsan?
Kiliib yar ma idin dhegeysiyaa intaydaan qaadan? Kiliib yar ma idin dhegeysiyaa?
Dhegeysi haa.
Haddii lagu weydiiyo Soomaali yaa ugu caqli xun oo ugu tala liita?
Baa lagu soo qaatay.
Magacii, magacii.
Waa ciidan Puntland iyo Waqooyi Bari laga qoraayey weeye.
Marka ma mashruuc baa ciidanka dowladda federaalku qoranaysa?
Ciidan
Ma mashruuc baa marka? Waayahay.
Dee dowladda federaalka iyada accountabilitygeeda laga rabaa. I don't know inuu dee fiqi iyo baa laga rabaa, ma ogtahay? Laakiin ani qaabka loo qaybsaday baan kuwa ogahay. Annaga reer Garowe haddaan nahay, number fiican baa naga soo gaaray. Ninka Jimcaale la yidhaahdo 1500 oo askari caawa soo faylay haddii la yidhaahdo, waxaan xoogaal u ahay oo qof walba oo reer Garowe ah uu og yahay in uusan soo faylin karin 200 oo askari wax ka badan inuusan soo faylin karin. Waa xaqiiqo.
Wareedha habar xiiran yuu soo Faylin hadduu rabe annaga maxaa naga galay?
Waa physics. Waa waxa Physicalka.
Ninkaas Muqdisho ma jooga mise ma jooga saaka?
Muqdisho jooga, haa, Muqdisho jooga.
Maxaa iga galay wuxuu soo faylinaya?
Waa sarkaalka
Marka aniga maxaa iiga cabeeya? Ma ii sheegi kartaa aniga waxa iiga cabeeya hadduu habar soo faylin yaa?
Dee waa ku cawaran tahay adiga haddaad dowladdii federaalka tahay, waa ku cawaran tahay. Markaa micnihii waxa weeye waa meel aad Hadda tusaale ahaan, tusaale yar baan kuu sheegayaa.
Ogayo astaqfirullah.
Qofta la yidhaahdo caqliga hadda Somaliland berigii waxaan u malaynayaa ninkii la oran jiray Nuux Taani wuxuu malaha jadwalka ugu jiray 30,000 oo askari. Markii dagaaladu dhaceenna wixii waxba kama jiraan bay noqdeen, moogtahay? Oo waxaa la rabaa nambarka iyo waxa aad ku mushahar qaadanayso inay isleegyihiin dee. Haddii kale waxay noqonaysaa tuugaalaysi. Ciddii lacagta laga soo qaatay iyo ciddii mashruuca kan iyada ay muhiim u ahayd ee lacagta bixinaysay baa ku dhibaataysan halkaa. Ma garanaysaa? Puntland bay ka dhici jirtay. Hadda reer Puntland way garanayaan, way dhici jirtay xilligii aan maaragtay databaseka iyo waxaa la keenin in nin sarkaalihii uu yidhaahdo anigoo shacaba aniga Ukaadi, ukaadi, anigoo shacaba oo Garowe jooga oo horta inaa intaas saa wax u fahantaan baan kaga shekeynaya.
Qabsado. Kelmad keliya aan
In yar baan ka shekeynaya.
Inaad erba ii kaadi, aanu ku saxnay.
Anigoo horta dee aan dhameeyo
War waxba nama fahansiin kartid, aanu ku saxnay. Noo kaadi, alow, alow, noo kaadi. Dowladda federaalka
Garaad ha dhamaysta, garaad ha dhamaysta hadalkiisa, ha inagu tarmina, ha inagu tarmina, ha dhamaysto. Arrintii Buur Madow ha u galo. Intuu waxan kasoo warwareegay iska daayo Buur Madow.
Horta
Wixii aad isku ogeydeen qaabka looga baxay, anigu sidaasaan qabaa.
Hadalka usoo gaabino, ninka la yidhaahdo dagaal kale waa qaadanaysaa. Anigoo shacab ah oo arday ah oo Garowe jooga baan mushahar waxaan ku qaatay askari Puntland. Been bayna ahayd. Waxaan xasuustaa anagoo dhalinyaro ah nin sarkaalihi noo yimi uu yidhi, "Niman yahow, berri kormeer baa noo," xilligii waxaan u malaynayaa Cadde Muuse ahayd. "Waxaa berri noo imaanaya," buu yidhi, "kormeer, mushahar baa la qaadanaya." Weliba waagaa talaagad baa lagu qaadi jirayoo waxa kan mobile bayga iyo waxa ma aysan jirin.
Marka waa tuugnimo, waa tuugnimo arrintaasi, soo maaha marka?
Marka waa Caagleysi baa la yidhahdaa. Puntland waxaa loo yaqaanaa caagleysi. Marka dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay Puntland 3500 ama 4000 oo askari ee lagaga mushaar qaato, war wallaahi waa been weye, wax ka jiraayo ma jiraan. Ninka la yidhaahdo xeryo ciidan waxaa ka jira Jimcaale iyo Ina Diyaano baa lacagta ugu badan qaata.
Xaaraan oo wixii inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay, eeg, wixii inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay miyaa la isweydiiyey?
Haa, taasaan ka hadlaynaa.
Ma xaaraan bay ka wada ukaadi Maya.
Taasaan ka hadlaynaa. Bajaajley baa qaadata lacagta hadda maanta waxaa qaatay reer baadiye.
Okay, intaa garanay, intaa garanay in xaaraantii xalaashu isku mid tahay baad noo sheegtay, maadaama haddeer siyaasad xumadooda iyo caqli xumada wax la falanqaynayay.
Ninku
Haddeer marka sii daa arrintii Buur Madow gal.
Waa accountability, waa dowladda federaalka baa ku khaldan. Micnihi waa dowlad aan meel aysan tegi karin oo aysan soo taaban karin. Haddaad qof sarkaal iska aamintid shaqaysanaya.
Waraade Xasan Sheekh maalintuu noo yimid, fiiri jaqabsado inaad Xasan Sheekh maalintuu noo yimid, imise ciidan ayaa ka yimid Garoowe oo tiknikadoodii iyo saanadoodii wata?
Dee haddaba badato 100 askari kama badneen. Adunku dadku tiknikada iyo dee wax askarta saaran baa la eegaa.
Waxaan ku eri imise tiknika iyo ciidan baa ka yimid baan ku eri oo Xasan Sheekh amar soo siiyey oo yidhi jiida gala oog oog fadhiista.
150 kama haddaysan ka yareen kama badneen. Ina Diyaarana waxaa ka yimi baa u malaynayaa Waxaan u malaynayaa 10 tignika oo weliba tireefya Jimcaala dhowr gaari oo waaweyn bay ahayd. Marka dadka shacabka waxaase ciidan u malaynaya lakama badnayn 100, cirka hadduu aado 150 kama badnayn. Xerada Liglena de waaba la garanayaa ciidanka, waad ogtihiin hubku waa hub qabiil. Hubku markuu hub qabiil yahay, caadiyanba waxaa jira beeluhu marka ninka kan askarta laga ruqseeyey, micnihii waxayba noqon lahayd beesha ku bixin lahayd, soo maha? Ama hubka waa la xareeyaa ama askar baa khasab ilaalinaysa qoryaha, askar baa ilaalisa. Waxa inta caadiga u joogahay waa intii caadiga ahayd oo hubka ilaalin lahayd oo hayn lahayd wey, ma garanaysaa? Waa hadda ayaantii dhoweed oo kale mar waa aad aragteen oo Garow uu ku soo muujinayey, uu isbandhig ku muujinayey. Waa sax, waa loo maaliyey, dhalinyaro badan oo mushaar ka qaata waa u tageen, laakiin ciidan active ah oo uu howlgelin karo oo ma garanaysaa, haddii la yidhaahdo caawa waxaa ka howlgashaa aeroboorka Garowe keliya qabso la yidhaahdo, ilan Garowe ila dhaqaalay leedahay, waa magaalo maamul ka shaqeeyo, dowlad hoosaa joogta, guddoomiye gobol baa jooga, bal ugu yaraan waxaa noo tagta aeroboorka Garowe qabso haddii la yidhaahdo, hikanti ma awoodo. Marka halka ayaa ku cawaran, waxaa ku cawaran ninkii waxaan ka dambeeyey baa dhibaatadaas maaragtay. Lacagtuna waa meesha laga leeyahay dee, lacagtu waa cunid, qofna lacag diidi mayso. Haddaad lacag garaatiis siinayso nin bajaaj leeya, dee waa dhaqaale kabid weeye. Waana arrinta ay dad badan u arkeen maaragtay inay faa'iido tahay, sababtoo lacagtu waxay samaysaa circulation bay samaysaa. Lacagta marka la qaato suuqay maraysaa oo dee dadkii oo dhan bay faa'iido u tahay. Wax laga yaabaa 1500 oo askari marka Garowe ay mushaar ka qaataan, dee maalintaa suuq waa shidmaya. Marka anagu faa'iido weyn buuba noo hayaaba. Anugu maaragtay waxaan leeyahay well down baan leeyahay, waa arrintaa waa soo dhaweynaynaa 100%.
Fiiri nin halkan, ninkan dhegeysta, ninkan waa nin Majeerteena, waa la wareysanaya. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd: war ciidanka Warsangeli ee waxaan ku iri wadankooda yimaada, iyagu fikraday doonaan ha aaminsanaadeen, Waqooyi Bari ha aaminsanaadeen, marka ay yimaadaan Badhan iyo Hadaaftimo, maxaa loo laynayaa, dagaalka loogala hortegayaa? Jimcaalana maxaa loogala hortegi waaye? Wuxuu ku jawaabay ninkana waa nin aad codkiisa garan doontaan. Wuxuu ku jawaabay eeg. Ahe.
Alo, runta way ka caradhaa moogta. Labada arrimood way kala gedisan yihiin. Waxay u kala gedisan yihiin maalintii maalinta dhoweyd ciidan Xamar lacag ka qaata baa looga yeeray Laascaano. Xamar bay lacag ka qaataan, Xamar ka qaataan, Laascaanaa looga yeeray. Markay sii socdeenna dad ma layn, markay soo socdeenna dad ma laynay. Laakiin arrinta uu magaceeda meesha la yidhaahdo Dhaar, nin dad laynaya oo meel qabsanaya oo qorya sita oo meel dadka halkaa qabsan la yidhi oo dagaal ka dhacay bay arrintaas ahay. Kuwaan markay soo noqdeen hadday xabad bilaabi lahaayeen ama dad layn lahaayeen, waa la iska celin lahaa oo waa la dili lahaa, ciidan baa lagu aadi lahaa moogta. Laakiin wax dagaal ah in marka aad adigu samaysid marmarka qaarkood waxyaala xamaasad aan markaa taagnayn.
Majeertiya gobolka la oran jiray.
Fiiri, kuwoodu waa laba canaantaan baa caanihii daadiyey. Ninkaasu dhibaato ma samayn. Muqdishay ka mushahar qaataan. Xasan Shiikh baa yimid, ciidankiisii buu amar siiyey, ilaa Garoowe ilaa Boosaaso bay ka soo baxeen. Nabadiinay halkaa u mareen iyo calankii Soomaaliyeed iyagoo babinaya. Xasan Shiikh bay soo ilaaliyeen, xafladii bay soo dhammeeyeen, haddana nabad bay ku soo galeen iyagoo dhibaato qabin. Laakiin kan halkan fadhiyaa dhul buu rabaa inuu qabsado, xabad buu ridaya, waa in la iska celiyo. Waa qarjab, waa wasiirka arrimaha dibadda gudaha maan u malaynayaa Puntland. Aragtida Majeerteen ee jaqafsay maanta uu matelo ee road modelkiisa uu yahay ee uu inala hor fadhiyaa waa kaa wasiirkiisii, waa kaa aragtidaasuu qabaa. Kanina aragtidaas uu qaba ayuu soo gudbinayaa. Laba ninoo ciidan oo kale fikrada oo labaduba ay Waqooyi Bari aaminsan yihiin ayuu leeyahay. Mid waa Maxamuud Saleebaan oo lama canaantaan baa caanihii daadiyey, midna waa ay dhaloo doofaar oo Warsangeliya, waa in qoorta laga jaraa. Horey noo wada, walaal.
Wey.
In yar makaa dhahaa caqli?
Muudgal.
In yar makaa dhahaa halkaa?
Inaad wada hadashay muudgal.
Horta waan islaamayaa. Caqligay waxaa la yidhi waayeelku waa kuma? Saa la yidhi waa inagoo aan isyeelyeelayn. Hadda jaqabsay waan yaabay, waxaan idhi ninkan madada carruur u sheekaynayaa, ma dadaan aqoon lahayn buu u sheekaynayaa, ma Chinese buu u sheekaynayaa? Ilaa meeshaynu ka nimi waa Soomaaliya, Soomaaliyaynu joognaayo, weli waxaynu joognaa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland, Waqooyi Bari iyo Puntland baynu joognaa. Ka waranimee in caglaysi inaad noo sheeginaysid. Waxaa la yidhahdaa jaqabsayow, walow kaana laba askarina ha ahaadeene, 1 milyan hadduu Xasan Sheekh ku bixiyo dantuu leeyahay baa ka weyn. Waa qodob. Ciidanka awooddaa leh ee nuuqda ee caasimadii Puntland ka caydhsaday xukuumaddii haddani baa imaan kara Garowge, bannaanka ka dhigay bannaanka naantana inta halkaa laga gelbiyey Xamar ka degay. Foolxumo siyaasadeed, dhabarjab siyaasadeed oo ka weyn oo ku dhacay Puntland ma jiro. Aqoon dhexdeeda laga qadiyey waryaa maamulkaaga wiil Xamar joogaa dhexdiisa ka qadiyey aan kula haybahayn. Haa, siyaasadda guulaysatay fishin kale waxyaabahaasay leedahay, aragtiyo iyo guulo muuqdo oo noocaasay leedahay. Janan ina Jimcaale ciidanku haystana reer haystaana jiro, hajeerteen oo dhan isu geeyo reer haystaana jiro. Hubku haysto waxaa tidhi hubku waa beelo alaho, waa lala kala tegi karaa. Anaa laga reebo, naa laga reebo, waa dualka la marayey. Inaadeer adaadna jeerteen ah, anigu jeerteen ma ihi, laakiin inaad Jimcaale wuxuu awood u leeyahay haddii caawa la yidhaahdo meel gala inuu gelayo, absolutely gelayo, ridayo weliba xabad. Haa, waana dareer caddaa ka dhacay iyadoo waxani ana ku jirto. Baa Xasan Sheekh Xamar ka soo duula, markaasuu kuli Laascanoo tag, soo daxa ciidankaga amarsi xerooda alla soo gelbiyey ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Salinta. Puntlandta awoodda leh wax ka bedeli karaysa xaggee joogtaa markaa? Hadday aadad leedahay ninkan idaacadna ahoo ciidan na haysto, naa Puntland wax ka bedesho. Taas waxay kuu caddaynaysaa inaad Jimcaale inuu ciidan awood badan haysto, hadalkaaguna been yahay. Mid kalena waa caddaynaysaa. Khamarji waa ku salaamaya garaa. Mid kalena waa caddaynaysaa, waxay caddaynaysaa in siyaasadda Puntland faashil noqoto, laga adkaaday. Hadda Qarjaf wuxuu ku hadlayey inaadeer waa nin weyn oo siyaasi ah, weliba siyaasadda wuxuu ku soo dhex jiray 20kii sane ee ugu dambeeyey. Caruurtu uma jawaabtee noocaa nin Warsangeliyo gurigiisii tegey, xataa hadduu qaab kale u dhigi lahaa oo yidhahda war iyagaa isweerare anaguna weerarno, wallaahi dilaahi tallaahi hadduu qof aftahana oo aragti iyo fiishin dheer leh oo hadalkani inuu ku soo noqonayo uu og yahay, wuxuu u dhigi lahaa war iyagaa isweerara, Puntlandna na weerarto, shaqana kuma lihin, reerkaasi deegaankiisa isagaa leh, maamulkuma wada gaadhsiisna, laakiin saraakiisha ku haybtaahee meesha joogaa weerara. Bal inuu qaabka uga gaabs xitaa wuxuu odhan karayay arrintaa kama jawaabayo, ilaan siyaasigu waa xor. Hadda ninaan waxba dhibin, hadda aan markuu sii socday dad dilin, hadda markuu soo socday aan dad dilin, hadda walaale iyo nin dhul boobahaya nolosha adigu ka warran. Qodha iyo xerada inaad shaqabsay qodha iyo xerada siyaasadda. Waxaan ogaaday ciddaan idinla challenge garayni 30kii sane ee dalku burbursanaa, rag naamulle baan idinla challenge garayni. In adeerow qalbadaa laydin jibin lahaa haddaabad noocan u jilicsantihiinoo siyaasad noocan ka tihiin. Yaa odhanaya dadkana 28 sano rangaraynayay siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya, madaxweyne Puntland, madaxweyne federaalka ah, prime minister, madaxweyne Puntland oo aan dhicin, reerdaa 28 sano siyaasadda maamulayay noocaa loo galay? Yaa odhanaya in adeerow? Ha, midna waa kuugu noqonayaa.
Markaan doonayo inaan awooddaada ku tuso, waryaa, waa qayb ka mid ah nashqicinta qofka very smartka ah baana isticmaala. Markaan doonayo anigu inaan adiga ku dilo, waa inaanan gacanteeda kula imaan ee aan kugu dili karaa in adeerkaa iyo awooddaada. Waa qaabka Yuhuudda u shaqayso, waryaa. Dadka dunida ugu caqliga badan baa la yidhahaa dadkaas weeye.